Ku taalla eriyada Alhuda.
Guri baa laga yaabaa inuu ku cabo $100 bishii.
Waa in badanna waanu suganay biyuhu inayna soo gaadhaan.
Populationka iyo dadka degana aad bay u fara badan yihiin.
Dowladdeenna ku caawino wixii aynu kari karayno.
Shay kasta oo la qaadaya biyaha ka koowa.
Oo aanu aada ugu boorinayna xaafadihii kale harsanaa. Marka u horeysa, saaka oo bisha January ay tahay 10, waxaan u fadhinaa saxeexa heshiiska xaafaddii shanaad ee soo diyaargarowday ee howlaheedii isku soo dubariday, oo ah xaafadda ku taalla eriyada Alhuda ee berkadu ay ku taallo, Reservoir ee la yidhaahdaa. Xaafaddii shanaad bay noqonaysaa sida aan hore u sheegay. Heshiiskeedii baana saaka halkan lagu saxeexaya xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda ka socotay oo heshiiska usoo diyaargarowday, maamulkii wakaaladda iyo maareeyihii. Xaafadan beebkeedu wuxuu noqonayaa 4 kilomitir iyo 300 oo mitir. Fitinadii iyo beebabkii iyo alaabtii baanu dalbi doonaa marka imanka haddii Ilaahay yidhaahdo heshiisku dhaco ee ay hawshu dhammaato. Hawshoodina way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu halkan ku dhiirigelinaynaa oo aanu aada ugu boorinaynaa xaafadihii kale harsanaa in ay hore usoo diyaargaroobaan in howlahoodii loo qabto biyo ballaadhinta ama biyo qaybinta ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guddigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo shaqaysa hawshan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa ina siiyey amni, islaamnimo iyo nimcaha inaan tiradeeda koobi karin Allah ina siiyey baynu in badan u mahad celinayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadda Alle kasako, runtii waxaan u mahad celinayaa tiimkan maareeyuhu hogaaminayo ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii intuu joogay ninkaa yaree dhallinyaradii wax badan ay u qabsoomeen xagga biyaha. Biyuhu waa wax dhib badan, waa waxaan malaynayaa dhibaatooyinka ugu badan Hargeysa ay ka mid yihiino. Guri baa laga yaabaa inuu ku cabo $100 bishii, midna dee $10 ama 15. Farqiga intaa leg baa udhexeeya magaaladii oo ballaaratay. Runtii intuu yimi waa ugu mahad celinaynaa inuu maareeyo dadaal badan iyo wakaaladiisuba ay sameeyeen, oo ninkuna si badanna uu yahay. Allaha ku gargaaro, hana ku garab galo. Waa uga mahad celinaynaa inuu nin dhalinyaro dadaalaya yahay. Intaa markaan dhaafo, annagoo aha maxaa isha Boorame, qaybta Alhuda, degmada Axmed Dhagax, runtii biyuhu welina may soo gaadhin magaalada awgeed oo ballaadhan. Annaguna maanta waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno. Culays badan baa saaran wakaaladda, dhaqaalaheenna dee aan weli korin. Sidaa awgeed inaynu ka qayb qaadanno shacabi ahaan kabka biyaha, sidaynu biyo u heli lahayn, inaynu dowladdeenna ku caawino wixii aynu kari karayno, waa qodob aad u muhiima. Markaa qaybteydii waa soo diyaar garaynay. Hargeysana waxaan leenahay horumarka qayb kasta oo ay ka tahayba dee waa inaynu qayb ka qaadano haddaynu shicibka nahay oo isgarab taagna dowladdeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amni iyo iimaankaba inagu sugo, gobolka iyo qaaraddaba Alla inoo aslixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii da'dan imika shaqaynayso da'yarta. Odayaasheedii hore waa gabowno, qolooyinkan cusub kolley qaar baan isha ku haynaa. Ninkan lamarwan buu ka yahay. Allah idin gargaaro, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideennan ka socota Alhuda aanu soo ururinay lacagtii lagu qaban lahaa hawshan aanu kaga qaybgeli lahayn biyogelinta magaalada. Waxaa kaloo halkan uga mahad maareeyaha wakaaladda biyaha oo shaqadan in badan soo waday, oo nin professional ah oo magaalada biyaheeda oo dhan isku xidhay. Mar haddii maanta annagana xaggayga maanta soo gaadheen biyihii, waa in badanna waanu sugaynay biyuhu inayna soo gaadhaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu dee magaranaysaa dee amniga iyo waddanka wada ilaashano insha Allah. Waana idin wada salaamayaa, sidaa iyo waa mahadsantihiin wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Saako ah maalin Sabtiya, 10-ka bisha January, waxaanu u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa inaanu saxeexno heshiiskii Annagoo ka soconna xaafadda Isha Boorama, gaar ahaan eriyaha Alhuda, degmada Axmed Dhagax. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Injineer Maxamed Siciid iyo tiimka kale la shaqaynayaba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarinta iyo dadaalka ay ka sameeyeen qaybta biyaha. Caasimaddu aad bay u ballaaran tahay, populationka iyo dadka degana aad bay u fara badan yihiin. Waa xaruntii Somaliland, aad baa loogu soo socdaa. Biyuhuna waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha bini'aadanka. Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Haddii ay noloshu weydo biyana, waxba ma soconayaan. Waxaa ku xidhan cibaadadii, waxaa ku xidhan nolosheennii, shay kasta oo la qaadaya biyaha ka koowa. Marka waan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo uu maareeyuhu ugu horeeyo dadaalka uu muddada dheer uu soo waday ee iminkana aad mooddo meedho dhelkeedii iyo qaybtii labaad ee biyogelinta magaalada inaynu u fadhino. Haddaanu nahay annagu bulshadii uu u adeegayay maareeyaha iyo tiimkiisu na, aad baanu maxaan ku dhahday xaggayga wixii karana ee nagaga xidhma aanu diyaar u nahay. Saakana maxaan ku dhahday qaybtaydii ayaanu u soo diyaar garownay, waanuna diyaar baanuna u nahay. Mar labaad baanu u mahadnaqaynaa bulshada inteeda kale ee maxaan ku dhahday xaafadaha kale, sida iminka maxaan ku dhahday halkan ku cad. Annagu waxaanu nahay xaafaddii shanaad. Waxaanu leenahay bulshada inteeda kalena, idinkuna soo diyaar garooba, aynu tiimkeenna iyo wakaaladeenna aynu dhinaca qabano wixii maxaan ku dhahday innaga inagu aada. Waanuna maxaan ku dhahday diyaar baanuna u nahay. Mar labaad iyo gebagabadana aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda iyo maareeyahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.